Xasadka, war maxaan isu xasdaynaa? Qof walba wixii uu cuni lahaa, uu cabbi lahaa, uu huwan lahaa, hawada Allaha ka dhigay ee maaragta oxygeenta ee naga wada dhaxaysa, qof walba qadarkii Ilaahay wuu u qoondeeyey. Budgetkaas waad leedahay. Wallaahi nafsadna ma, Rasuulku wuxuu leeyahay, nafsadna dhiman mayso, ka hormari mayso, ilaa ay qaadato oo ay dhammaysato wixii loo qoondeeyey, loo qorsheeyey, Ilaahay u qadaray: cunno, cabitaan, dharxirasho, tallaabada meesha aad dhigi lahayd, meeshaad ku hadli lahayd, guri ka dhisi lahayd, wax walba aad gursan lahayd, aad dhali lahayd, ilaa irsaaqdaas aad dhammaystiratid. Wallaahi nafsadna ka hormari mayso, dhiman mayso. Waxaaga waad leedahay. 4 bilood hooyada uurkeeda adigoo ku jira laguu qoray. Maxaad walaalkaaga u xasdaysaa? Aabbaha maxaad u xasdaysaa? Xaaskaaga iyo ilmahaaga maxaad u xasdi? Jaarkaaga maxaad u xasdaysaa? Waa maxay sixirka? Waa maxay? Imisaa dad firfircoonaa, bulshada tiir u ahaa, khayraad badnaa, oo maanta asaasac ah, saaqiday, noloshii ka dhacay, xanuunsan, ya oo la leeyahay waa la sixray. War sixirka sow ka mid ma ahaa toddobada Ilaahay uu halaagay oo uu leeyahay muubiqaat, sabcu lmuubiqaat, oo dadka halaagayso? Sixirka ka mid maaha? Maxaad u xasdaysaa? Maxaad u sixraysaa? Ma wixiisaad qaadanaysaa? Wallaahi wixii Ilaahay ku qoray 4-taa bilood uurka hooyada, adigoonan ogeyn adduunkaba aan lagu keenin, wallaahi ka badan inaadan qaadanaynin. Hadduu madaxweyne yahay ama wasiir yahay ama baarlamaan ku jira ama taajir yahay oo aad xasadid, dee waxa weeyaan isagii unbaa dhimanayo, xasadkaaga wuu ku dhacayaa, laakiin adigu wax ma kororsan, wixiisiina kugu soo wareegi maayaan. Maxaad u xasdaysaa? Maalinka qiyaamahana waxa weeyaan cuqubaad helaysaa oo waa kuwaana jannadii geli maysid. Maxaa u xasdaysaa marka? Xasadka waxyaabaha xunxun waaye. Qof qalbigiisaa ku jira xasadna wallaahi jannada ma gelaayo. Maxaa wacay? Dadka jannada gelaya Ilaahay wuxuu leeyahay: wanazacnaa ma fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qof qalbigiisa wax ku jira abadan inuu jannada galaa madow haddii uu ku jiro qalbigaaga, jannadaas laguma ogola. Maxaa u xasdaysaa dadka marka? Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, qalbiyada Allah noo wanaajiyo.
Aamiin.
Qalbiyada Allah noo wanaajiyo.
Aamiin.
Qalbiyadan mugdiga ah ee xasadka, xiqdiga, balaayadu ka buuxdo ee aanu u hayno ehelkeennii, aqribadeennii, jaarkeennii, Ilaahay ha baabi'iyo. Ilaahay qalbiyadaanayto xumaanta ha ka baabi'iyo. Qalbiyadeena burcad Allah isu mariyo.
Aamiin.
Dadkaas la xasday ee xasadkiina uu taabtay ee halkaa ku tabaalaysan ee ku dhiban ee ooyaaya, sariiraha laazimay, Ilaahay ha ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay ha ka qaado.
Aamiin.
Haddaad aragtaan dad wax xasdaaya, qof wax xamanaya, qof hadal xun dhahaya, qof walaalkii ma aragtaa indhihiisu iyo afkiisa halka xun ay kusii jeedaan, walaalayaal, ka qabta, ka qabta, ajir aad heshaan.